Dagaalka u dhexeeya Qadanqaran iyo Farxiyo Cabsiiye, laba jeer bay Farxiyo Cabsiiye Qadanqaran ka soo dhaansatay, way ka leexleexatay. Qadanqaran oo xanaaqsan oo heestii waxaa loo arwaaxaaye arooskaaga waa intay fahmi weyday ku jaasi weyday oo gaari Mercedes Ditch kala soo baxday garaashkeeda oo $2,000 ku labisatay oo dhiikaroo meel saa u fadhidoo le arooska marlaba bana loo ku celinaya oo gaatamaysa unbay Farxiyo Cabsiiye iska soo caycayday. Iyadaa gardaraysatay. Labadii jooroo hore way faraxsaneyd Qadan, iminka iyadoo xanaaqsan baad ku soo aaday. Waa taa ku siday rabta kaa yeeshay. Waxaanba ku qoslaa kaaga daran iyadoo aakhira ka xidhaysa unba odageeda usoo galay. "Xabiibi, haa, gabadh baan la hadlayna, arooskii ma aragteen? Quruxda waa u qalmaa naame in arooskiisa laba kuloba." Mar allaala markuu baxay bay 360 digrii kala wareegtay. Waa u miista. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa si aan u qosleeyay beerka xaska ay noqdo. Waaba dagaalka qosol buu ahaaba, waaba dagaal qosolaba kani. Laa Farxiyo fako walaa fako. Arooskii Ruuru ee xalay dhigatay aroos shidan buu ahaa, dadkoo dhan bay casuuntay. Laakiin walaa laba gabdhood baa ka foodeeyey, Siman iyo Amranoo ishaya bay arooskii horta ku casuuntay, ayadoo og gabdhahaas inay xarash iyo mirq iyo maraq ay isku raadinayaan, ayadaana isaga ciyaartay. Haba casuuntay ma xume eh, mid baa la socotay qofta la yidhaha Amran oo Maariye la yiraahdo. Naa saaxiibta miyaad ku halleen weyday gabadha? Maad u daysid ama hala dilay ama ayaan la dilinay? Waa laba gabdhood oo saaxiibayna hiilo ugu tagtid ma ahayn? Ma ku kalsoonaan weyday? Adigu fiidiyoogii baan arkayoo kii maanyaro ahaa rufiyaankii baa 3dii habeennimo iisoo diray. Bugtaasay ka saartay horta Siman, laakiin jug waa ku maqan tahay. Tii jun ahayd gabadhaa Siman ahayd waa dagaalyahanad, laakiin waa la isugu tegay. Bugtaasay ka saartay oo gabadhii dhulkeeba la aaday, habel la aaday, ma xume eh. Dhulka tanina wax waa dilaysa, tanina wax waa dilaysay. Waxaa iiga daran markii meesha gabdhihii la kala qabtay, jug lagu kala qabtay. Walaal mid ordaysa dhab ha ku boodaba, gabadhi ha ugu tagto. Maa taasay maxaa ku hayaa? Maad gooni ugaarsatid? Waxaa kasii daran arooska xalay kuurkuur badan baa ka jiray. Luusiine iyo Hanina indhahay isku hayeen baa liyahay xalay. Iminkana waxay fiideo walba qoraal bay mid walba soo dhigaysaa. Hani baa waxay tiri naag qurux badan oo jigle oo kan ah quruxdeeda laga masiirsan yahay. Tiina hoh intay tiri Luusina ba iyaduna fiideo soo dhigtay, qoraal waxay kusoo qortay: "Quruxda adiga lagaa arki waayey, anaga nala ka arki waayey, adiga lagaa arkaya xagee taallaa?" Waxbaa isu muuqmuuqda, waxbaa salagle. Tii Mustarife ahaydna way cabaadaysaa. Nairobi bay kasoo dhooftay, sad dahab adduunyo fiidiyay soo dhigtay. Wuu naga khasaaray, wuuna yeelay, maxaa dhacay? Sadkii Mustalifa, sadkii iyo dahabkii bay ka fekeraysaa. Iyo waxaa iiga daran tigidhka kula alla Mustalifa lacag jecela, tigidhkaa iiga daran. Naa Mustalifa, iska soo noqo walaa, leefleefo soo cun, soo noqo. Yaa arooskaasi gabadhaas iyadaa isaga ciyaartay walaa, dad ishayo iskuurkuurayo ee meesha la timid. Gabadhaas Simanna inkastoo gabdhihii xidhan yihiin oo leeyahay xabsi bay ku jiraan baa layidhi, xabsiga Hodon bay jaqayaan, liintay jaqayaan. Bal maxaasa waxbana isma yeelin, waxbana isma gaadhsiin, waana dagaal arooskiina ka foodeeye, xabsina lindhalaan bay ku jaqayaan. Maad marka hore banaanadaasi eegataan, marka kaleba waa isdhaaftaan suuqa canjeelada iyo xafladaha iyo kulli. Waxaa la igu yiri iyagoo isdagaalsan bay saa isu eegaan, way isdhaafaan. Aroosyada maxay isula eegtaan? Taasaan la yaabay. Mana qabtoy na kala qabtoybaa naa guulaysta, idinkala garan maaye.
May maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Meli maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa ku maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa. Koolaa kusoo gala laga yaaba, haye.
Aa, marka tigidka ii jirtay waxaan dhahay, "Walaali, cancel gareeyaan," dhahay. Ma cancel gareynaya tiri, tigidkaas ha khasaaro hadduu rabo.
Haye.
Tigidkii iska yaallo. Sabrina waxaa arkay iyo maamada lii tashanaya coodadkii adi stress baa igu kacay. Sabrina waa u sheegay, waxaan dhahay, "Sabrina, qoftii kale tigida ii goysay, ma ii jeceshahay?" "Haa, ha iga teginay," tiri. Hayaan dhahay. Adi markii dambe Sabrina waxay bilowday buuq, balaaya, qayli. Markay bilowday oo one day oo flygii ka haray, aan decisionka gaaray, markaan go'aanaan gaaray.
Markay buuqa kugu furo walac may tahay mise waxaas walac maysan noqonin?
Maye, waa la way dhaaftay, laakiin dee maamada sodadana oo ii tashanayaan oo lee ninkan xir xir. Waxaan dhahay, Sabrina, hadda shalay kelmadii dhehaysa reebkees oo maantana askar hadday igu wacdo oo codadkanna dee waa hayaa, laakiin askarta ma dhahay codadkan it will help you because Iyaga ha ku tashtaan, laakiin aniga caddayntu waxaa inaan wada kulmi karin. Okay, aan dhahay. Marka waxaan dhahay islaantii kale, niyo tigidka beri fly ma ahaa, waa baxaya. Sabrina ma soo wacday, madax iga gelaysa. Waxaan dhahay, Sabrina, aniga beri waa baxoyaan dhahay, no mara waa beri waa dhoofaya, Nairobi aan aadaya, tigidkaasna waa qaadanaya. Saas miya ahaa? Sabrina meesha waxaa la geeyey oo naagaa lagu ilaaliyo safetyga markii oo aniga liiga wada makaseyso aa la geeyey.
Yes, protection place, haye.
Meeshii marka ha meeshii waxay ka soo qaadatay mindi dheer. Islaamihii marka hadda waxay joogaan gurigeygii oo alaabtii ay rarooyaan, maadaama anigana Nairobi iska socdo. Islaamihii guriga ku jiro ee mindidii 103 sawirayaasha xataa waa lahaya, almost 480 ilbaabkii mindi ku durdurtay ee jajabisay. Askaraa imaaday, kuwa qoriga videogaasna waaya, kuwa qoriga imaadeen alle mindida dhulka dhig, jidadka dhan la xiray oo mindidii dhulka ee dhigtay oo la qabtay, la xiray, ee ku jirtay 4-5 cisho ee ku jirtay. Oo iyadana maxaa u qaadataa la ninkaygii naagtaasi ii qaadanaysa inaan dilaa raba. Case waxaa u yaalo attempted murder, iyadaaba la raadsanaya, attempted murder case baa u yaalo oo dacwo ah.
Kow.
Videogaasna waa ku haya, oo kuu soo diraya askarta oo qoriga lagu qabanayo wax walba afgoor ani caddeemo. Wallahi dawey haddaad markaa dhehe Soomaaliya hooyada xataa noqoto wax duuba, ana everything waa duubi jiray. Waxaasa ay badbaadiyay. Nairobi a imaaday. Nairobi markaa imaaday, Sabrina meeshay ka carartay qof no one was point, hooyadii u tagtay.
Isaga waa
Hooyadii u tagtay. Ani Nairobi aan iska joogay, qur-aanaa la isa saarayay. Nairobi iska joog. Sabrina hooyaday u tagtay, maalina isoo wacday.
Marka Sabri Nairobi, adi Nairobi markaa tagtay way kaa daba timaaday, sax?
Maya, weli arrinta lama gaarin, u kaada weli way. Sabrina ani hadda keiskii weli 3 months aan noo socdo mo. Islaantii kalena waxay ii dirtay inaad dhib kale ee dadkan i gelinin, codadkii aan duubayna iyadaa u diri jiray. Ani runtaa wanaagsan mo inay ii keedayso. Iyadana waa iga naxday dee, Africa ii soo dirtay. Saa waxay tiri wiilkii aabihiisa oo la dhibaateynayo ma arki kari, mana ogolaanayo. Africa waa inaad tigeeda ii jirtay. Africa anoo joog qur-aansaha sheeqay ii qabatay, qur-aana lisaaray. Sabriinana meesha oo dumarka lagu hayay ka carartay, hooyadeeda u aaday marka.
Kow.
Marka hooyadeeda u tagtay, anaa qur-aan lisaara, way soo wacday subax. Maamadii aan islaynay, askar waa kuwaana joogaan, wari adi may qabtido? Haa, meel i geyso. Saas mi ahaa? Islaanteedii oo Bolton degan aan furay, aan wacay oo caruur ii heesa, aan dhahay, walaale nio islaantay xaamilo waaye, hooyadiina waa isku dhaceen, askartii la joogtaa, bal walaale gabartan ha kula joogto ilaan ka imaanayo. Waxay tiri, dhib male Ibraahim, ani askar ma jecli, askarna inay bartaan ma rabi, meesha train stationka ha dhigaan, anaa doonayo, anaa soo qaada, gurigay geenayo.
Kow kow.
Hayaan dhahay. Gabartii meeshaa la dhigay, askartii waxaan dhahay meesha dhiga, way qaaday, gurigay geysay. Marka islaanteydii tii kale aan furay, caruurta gurigeeda geysay. Haddana waxay tiri, ani guriga maba ku haysti, waa kuwa lacag, guri kale gee. Guri eedadeeda kale oo Derby Street aan geeyey. Gurigiina haddana waxay tiri, guriga maba rabi, waa ku maya, eedadeeda waaye oo Isaaq isla yihiin. Ma rabi islaantana, waa kuwa lacag, meel kale i geyso. Walaali aan intaan jooga seerta lacagaan rabaa. Looyaradeydii aan wacay, lacag baan ka amaansaday. Lacagtii aan u diray, waxaan dhahay guri ku qaado ilaan ka imaanayo. Guri ma qaadan kari, waxaan tagayaa magaalada aan degnayn, aan guri weydina. Magaalada markay tagtay, magaalada waxaa la maadaama adiga inta aan hore u degnaan jirin guri kuma siinayno, go back Bolton. Boltonna markay guriyaasha weydiisay, maamada waxay tiri guri ha siinina, waa beenaley, waa saan, waxay dhan waayaan. Cadeymaha waa haya iyo reportka dhan, cadeyma ani codada haya. Qof waxa waa ani waa isku nambarka haddii soo dirtay, codadka dhan waa kuu soo diraya, wax walba waa record gareyn jiray aniga.
Nambarkayga waa ku yeeri doonaa, iwad sheekada.
Sug markaan kuu dhameeye.
Haye, wada raali noqo.
Marka Sabrina waxaan dhahaye, saas mi ahaa, magaaladeena ku laabo, hotel qabso, guri raasa. Magaaladii ku laabatay, hotelay qaadatay, 3 days ma arkin. Kuwa hotelkii aan wacay, waxaan dhahay, niyo naagteeda ee meesha joogto inay noosha inay kale ma ogi, nin askaraan soo diraya, haddii kale naagteedii ee meesha joogta ii sheega. Way baareen computerka, way joogtaa naagta mi ahaa? Waa laigu dhiibay telefoonka, waa la hadlay.
Sabrina, ma fiican tahay? Maxaa 3 days qad ma soo gelinay? Telefoon maan ka shaqeeyaa, ay tiri. Telefoonka ma shaqeysida, laakiin inaan kula socdaa rabaa bas. Hadda telefoonka shida. Haye, waa shidanaya, tiri.
Sabrina, mute gal. Haye, ha dhamaysta.
Waa shidanaya, tiri. Way shidatay.
Anaa mute ku saaray.
Bas.
Haye.
Sidii aan ku wada hadlaynay kadib Ingiriiskan kusoo laabtay. Hadda waxaa la gaaray maalinta oo dacwadeedii la gaaray. Iyadana maxaa la dhahay? Mindidii lagu qabtay 4 days la xiri. Waxaa ugu xukumay oo September maalintay dhalayso inaa la isku aadiye oo la xiro, oo maamadeena mar walba askarta iyo social worker ku xidhaysa, gabartan waa gabar waalan, waaliya loo qoray, iyo xabsigana inay gasho. September 18 uu ahaa maxkamadeeda of attempted murder. Afkeedana waxay dhahday inaan dilaa rabaa. Dacwadaasna uu ka horeyaala attempted murder. Ama markaan laabtay, askartii aan u tegey, askartii kaamerayaashay, telefoonkii, wax walba lasiiyo. Waxaa la dhahay, qofka la dulmiyey oo la garaacayay, la dilay waa adiga. Gabartan dacwo maxkamad maku saarna mayaana. Islaanteedii kalena message u qoraysa, way caynaysa, waxay dhahaysa caawa shaado waa ku dilaya, iridda iyo adresska usoo waraysa, caddeemihii dhanna islaantii kalena way dhiibtay, askarta u yaallaa.
Kow.
Markaan soo laabtay, gurigaan kareeyey saddex qol iiday. Marka hadda Sabrina, aniga Sabrina haddii laisku arko, Sabrina waa la xiri. Maamada askar bay mar walba wixii ana warqadaas waa haystaa hadda askarta siiyeen inaa wrong allegation la saaray oo been ay tahay, wax walba waa haystaa. Bas Sabrina saddex qolaa u qaadaya fadhi. Maamadii askaray soo diri. Ana waa shaqeynaya. Markaan guriga joogan, askartii soo galaan, armaajooyinka hoostaan galaya. Intaas waxaan u galaya haddii laigu dhex qabto, anigu wax liima yeelaya. Laakiin Sabrina, because of a dangerous, ani dowladdu waxay dhaheen gabartan hadday dhasho babyga waa lagaa qaadaya. Dowladdu waxay xaqiijiyeen aniyo islaanta kale inaan babyga korsano. Already islaanta kale wayba saxiixda warqadaha inayba Sabrina ay korin karin ee hooyo tihiin. Warqadihii way haysaa hadda islaantii kale. She already got a social workerka kuwii dowladdu u saxiixeen inay qof oo mas-uuliyad qaadi karin inay tahay. Gurigii aan u qaaday dee anigana waa naagteeda, waa jecel. Waxaan dhahay, Sabrina, waa kuwana warqaday, caddeymihii wixii social worker mar walba.